Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dadkeena kulli mooda xumo, laakiin majoritydeena dad oo waxaan u badannahay oo uneducation u badannahay. Macnaheed waxaan ula jeedaa dad ikhlaaqda ka dhuntay, dad markay ilmahooda la hadlaya ilmihii hata cayna, balaaya ha kugu dhacda, kana waa kugu dhacda, nabastaradii nabastariyo caytan le ka dareero. Garbageka nagu sheega horta waa nahay garbage. Asaa u kasiis adee ku taala qashin iyo balaayada la sheegayo, nin odayga madax hadaa nagu cayna, anaga horta waaba nahay, ma fahante? Qofaa baraha bulshada video soo gelina, soo geli, maba ka xuma, nagu nafis. Dadaa qaraabo qaban, walaal qaban, dadaa hadee walaalkooda iyo qaraabadooda iyo waalidkooda isfahmayn, anagay rabaa inay nagu nafisaan, kuuma diidani. Iska soo duub video baraha bulshada, adiga meeshaad kuleedahay soo geli, anima kugu diiday. Laakiin walaalo, calaladaada naga jooji. Faraq fajaq ti there is tissue, meelaan tissue lahayn ma jiro. Warqad xataa tissue, xataa berigii hore dadka tissuega ama lakada jirin, waxay isticmaali jireen mara yaroo shukumaana isticmaali jireen. Shukumaankaas loogu talagalay diifkaada iyo caladaada ku masax. Qofaa oynaa arkaynaa, dharkeena ugu taraynaa. Qofaa meel wasaqi dharkee ugu tiri, adiga mase meel wasaqa dharkee ku tiri. Use dharkan tissue miyaa mase dharkaa xiran tahay waay? Maxaa waay? Ma iskaaga darsanta adi? Dadkan tarbiyadii iskuuladii lagu soo bar lahay, tarbiyada maba la geyniba. Maybe iskuulka lagu soo bartay qashinkaa la geey. Wallahi anaa ku dhaha. So intaa yacni baraha bulshada hanagu ceebeynina, dadjoo kalaa soo galaaya, anaga hanagu ceebeynine. Markaad baraha bulshada wax soo gelinaysa, iska ooy hadday rabtide, laakiin diifkaada iyo dhareerkaada iyo wasaqda kaa dareerta tissue kuma sax, walaalay. Haddii ama walaalo ama waxaa loogu tiragelay shukumaan yarka ah oo loogu tiragelay, kaas calaladaada ka buuxi. Wallaahi war way cuntaynaa qofka Soomaaliga hadday cuntaynaya inay fiicneen oo afkooda cunto kasoo daadaadanaya. Naani ma fiicna akhlaaqiina afkaada inay cunto kasoo daadata. Gacantiisa cuntadii ka daadanayso saxan ku celina, jug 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 ku siinaya afkiisa qofka cuntada kasoo daadanaysa. Ikhlaaq ma laha. Markuu qofka biniaadi ka hadlaya, ikhlaaquu ku hadlaya, ikhlaaq maba lihiinba anaga. Afkeena wax xunaa kasoo hadla. Yacni ninaa arkay naag oo lasoo furay, garaaw baa tee, suuq ma laheed. Yacni afxumo, yacni afxumo habarta dii aabaheed annaga waay. Haddii cuno la dhah maku ficin, haddii waa oynaa la dhaha garbage waa dharkoodii ku masaxanaya, tissuegood dhan dharkoodii waa. Meel ay ku fiicannahay oon ku dhahay meeshaasaan ku fiicannahay la dhahay ma jirto. Wallahi anaa ku dhahay, wallahi dadka waxay dhahaan Soomaalida waa dad ahlodiin oo Qur'aanka xafdiye. Qur'aanka xataa way iska xafdiyaan, they don't know meaning. Qofka waa iska aqrinaa Qur'aanka, macnihiisa ma kasaaya, maba dareemaayaba, raxmad ma dareem. Daas waa anaga dadka ummadda Nabi Maxamed mawadda waraxmay helaan. Anaga mawadda waraxma guryaheena wa oolin. Yaaqayo, runta kuu sheega, mawadada waraxmada maxaa laga helaa? Qofka markuu qashuuc la imaada, qofka markuu dariiqa saxsan mara. War gaalka hatee dariiqa saxsan hadduu mara, Ilaahay raxmadoo siiya. Ilaahay subxaana watacaala Alraxmaan Alraxiim waa, isaga waa naxariis badan oo markaste. Yaaqayo, anaga waxaba naxariista noogala qaaday waxaa waay dadkeen ikhlaaq mala. Wallahi billahi watallahi, qof wuu iska hadlaya, qofka manjaaq wuu iska hadlaya, ma u fiirsanaya hadalka, ma u fiirsanaya cuntada maku cunaya, ma u fiirsanaya markuu oynayo, ma u fiirsanaya meeshuu ku oynayo, ma u fiirsanaya qastiisa iyo qurankiisa dhan anagoo noo soo gudbina, walaalayaa noo soo gudbinaya, idinkoo nadiif noo soo gudbiya. Iska ooy hadday rabtid walaalo, Ilaahay kurbadaha kaa qaado. Qof kastaba kurbaa meel ku haysata, Ilaahay kurbadiisa xali. Laakiin dee adoo faraq iyo faraqa oo tissue ku dhahay noo soo geliya. Waa kaas videoga ammaan uu noogu yahay. Dee isu jafa daartiin, aniga waxaa sheegaa, anigu waxaan arkay waan sheegaa.